Awalan wa qabla kulli shay, waxaa nala jooga caawa xeeralyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, Doctor Axmed Cali Daahir, waa ninkaas odagaa oo hadda meesha soo galay. Waxaan rabnaa marka inaan marka koowaad aan u mahadceliyo dhammaan jaaliyadda Columbus, Ohio iyo weliba hareeraheedaba oo runtii sidaan quruxda badan usoo camiray madasha, wallow ay ahayd waqti kooban oo iclaamka iyo hawsha agaasinkeeduba uu aada u koobnaa, laakiin in intaanu akhyaar ah waxaa ii muuqda culummadii magaalada o dhan baa ii muuqda runtii hortayda iyo gadaashaydaba. Waxaa ii muuqda odayaashii iyo muqaawirtii, dhalinyaradii, nimankii mutacalimiinta ahaa, dumarkii iyo hooyooyinkii iyo dhalinyaraba. Marka aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka iyo ajiibidda aad ajiibteen fadhigan insha Allahu barakaysan. Hawshanada waa bilaaban doonaa. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan u yeerayaa Sheekh Cabdirasaaq oo noo akhriya. Sheekh Cabdirasaaq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما.
Anu yeero markaan walaalayaal Mukhtaar Sheekh Cali oo noo faahfaahaya sida ay ku timid inaan xafladdan quruxda badan ee caawa halkan ku dhacdo oo dadkan iyo warbixinta ay ka dhegaysanayaan xeerayaalyaha iyo discussionkan ku saabsan qaran dhisidda Soomaaliya iyo in laga hadlo xagga musuqmaasuqa iyo waxyaabaha ku saabsan. Anu yeero Mukhtaar Sheekh Cali oo noo faahfaahiya siday xafladdu iyo agaasinku uu ku bilowday. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan waxaan marka koowaad Ilaahay mahaddiisa uga celinayaa na waafajiyey inaanu halkan iskugu nimaadno, noona fududeeyey. Haddaan Ilaahay noo fududeyna ma dhacdeen. Waxaan kaloo mahad ballaaran u jeediyaa dadka soo ajiibay dacwadan iyo baaqan intaba. Haddaan sidii loo sheegay waxay ka idhaahdaa sababta ay ku timid waxay ahayd markaan ogaanay Doctor Axmed inuu joogo Maraykanka, waxaan go'aansanay inaanu dadka jaaliyadda ee khaasatan Columbus inay la wadaagaan waxyaabaha wanaagga oo ka muuqda dhulkii oo uu sameeyey asagu. Laba arrimood aada moodid in Soomaaliya 20kii sano aada uga liidatay yaan runtii odhan karaa waa ku ammaanay, waana qofkii ugu horreeyey oo ka shanqariya arrintaas. Labadaas oo kale ah hadalka sarreynta sharciga iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed hantidooda. Waa laba arrimood oo odhan karo waa labada arrimood oo Soomaaliya 20kii sano ay ku yaray dad ka hadlaya. Waxaan odhan karaa wuu u istaagay runtii, wax la taaban karona ka qabtay bilow ah. Dhibaatadu ma yara iyo caqabadaha taagan. Waa sababtaas inaanu marka door bidnay inaanu dhiirigelino walaalkeen hawshaas adag uu hayo, inaanu garab istaagno haddaanu nahay jaaliyadda Columbus Ohio, Inaanu siino taageeradeena. Taasay ku timid, asna wuu naga aqbalay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Axmed. Inta kasoo qayb gashana waa mahadsantihiin. Warbixintii iyo kolley wuu noo dambaysa, waana siin doonaa, isagana siin doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Mukhtaar Sheekh Cali Axmed Qote. Markaan waxaan rabaa hadalka inaan yareeyo, marka waan soo koobkoobayaa. Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha jaaliyadda oo ilaa waxaa la yidhahdaa guriga albaabka laga galaa, yuusan dhihin guddoomiyuhu waa maxay meesha la iska. Marka guddoomiyaha soo dhaweynayaa si uu kelmada.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo Columbus anoo magaceena ku hadlahaya Dr. Axmed Cali Daahir oo ah xeeraryaha guud ee qaranka Soomaaliya. Waxaan runtii markaan soo socday maskaxda gashaday 10 sano ka hor Soomaaliya sidee ahayd, maanta sidee tahay. Marka runta ka hadlo oo hadda waxaa la rabaa in qofku si sincere u hadlo, 10 sano ka hor Xamar kama fakari jirinba, maskaxayda kuma jirin, waayo niman warlord la yidhaahda baa joogay, dalku waa kala googo'naa, dowlad ma jirin, kumeel gaar ma jirin. Waxaa marka iska badaa in cadaalad laga hadlee, waxaan ka fakerayay Soomaali mar dambe ma isu soo noqon doontaa. Ilaahay baa marka mahad iska leh, inna maca alcusri yusran. Marka taas waxay keentay maanta inaynu aragno dowlad Soomaaliyeed magaalada Xamar oo airportkii laga degayo, garoomadii la marayo, maxaa la yidhaahdaa, dalkii Soomaaliya intiisii kaleeto oo laga bilaabay Hargeysa oo ay maamul ka jiro, Puntland dowladu ka jirto, koonfurta hadda wax la dhoodhoobayo. Marka intaasoo dhan waxaa ii muuqata, maxaa la yidhaahdaa, in hob uu jiro.
Sheekh Aadan baan rabaa hadda inaan u yeero. Culimo badanna waa joogaan, culimmadu waayahan wax badan bay isku ogashahay, sida siyaasiyiintoo kale maaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka koowaad Ilaahay baan mahadinaynaa subxaanahu watacaala na soo ururiyey oo xafladan wanaagsan isugu kaaya keenay, noo nicmeeyo nicmooyinka waaweyn, na siiyey iimaanka, walaaltinimada, caafimaadka. Nicmooyinka Ilaahay lama koobi karo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ku shukriya oo garta oo Allah subxaanahu wa tacaala u siyaadiyo. Midda labaad, waxaan mahad ballaaran u celinayaa walaalihii soo qabanqaabiyey xafladdan lagu soo dhoweynayo mas-uulkan Soomaaliyeed oo ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, Doctor Axmed Cali Daahir. Iyagana way mahadsan yihiin iyo intii soo xaadirtayba, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, ta ku xigta waxaa weeye Doctor Axmed Cali Daahir waan aqaanaa runtii, waan isla soo shaqaynay, waa soo dhaweyneynaa. Ragga iga horreeyey iyaa soo dhaweeyey oo guddoomiyuhu u dambeeyey, sidaasoo kalean anagana u soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay soo dhawow, dadkaagii baad u timid, walaalaha baad u timid, dad dan idinka dhexayso oo waddankii idinka dhexeeyo oo mas-uul u tahay baad u timid, ku soo dhawow. Waagii meesha loo magacaabay ayaan aqoontan u lahaa darteed waxaan qalbiga ku sharxaday oo aan runtii iska dhaadhiciyey inuu wax bedeli doono Axmed. Kadibna markaan maqalnay waxyaabaha iyo awaamiirta iyo shaqada sida wanaagsane uu u hayo ee sida hadda raggu iga horreeya ay sheegeen aanan hore u dhici jirin, Ilaahay baan ku xamdiyo. Waxaan idhi waxaan u mahadinayaa Allihii malahaygii aan ka qabay ii rumeeyey een ugu hoojinin baan idhi. Xaqiiqatan Ilaahay baan ugu shukriyey. Walaalayaal, ummad muslin ahaan nahay, walaalaan nahay, dhibaataa nagu dhacday ee 25 sano ama ka badan baa dadkayagii iyo dalkayagii burbursan yahay. Waa dhibaato aada u xanuun badan. Adduunyadii oo dhan waxaan maanta markaad eegtid la leeyahay Soomaaliya wax kasta oo dhib ah baa tusaale loogu soo qaataa.
Hadday nabadgelyo xumo tahay, hadday maxaanku idhaahdaa musuq maasuq iyo corruption tahay, hadday dil tahay, hadday dhibaato iyo gaajo iyo oon tahay, waa arrin aad iyo aad iyo aad looga naxo oo looga diiro weeye. Ummaddayadu waa ummad wanaagsan, waa ummad adduunka taariikh ku lahayd. Waxaa loo baahan yahay marka dhibaatada inta laga damqado oo dadku ay isu tagaan oy midoobaan in wax la qabsado oo la isdaba qabto, oo Ilaahay waa kan yidhi: in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Qoom Ilaahay ma bedelo, xaaladay ku jireenna kama bedelo ilaa ayagu ay naftooda bedelaan.
Aad buu mahadsan yahay Sheekh Aadan, Ilaahay ha ka abaalmariyo muxaadaradaas quruxda badan oo actually uu kusoo khatimay barnaamijka aan meeshaan u fadhino oo ah cadaaladda iyo isla xisaabtanka iyo wixii la mid ah. Waxaan u yeelayaa
الله رب العالمين، حمد عباده الشاكرين الذاكرين، حمدا يوافي نعم الله علينا ويكافئ مزيده، وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، كل هذا الإيمهر وأنا كهد لها مقع دخول مقالة كولومبوس، وحن سو دوينينا دكتور أحمد علي طاهر. Wax kale ma rabo, waqtigana waan nahayaa. Laba oo waxaan rabaa nasiixo ah inaan u jeediyo doctoorta naftiisa oo ahaa siga naftiisa nin wadaad ah ee ka qayb qaatay Arizona masaajid ku yaallay, fajazaahu khayran insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo xadiiska rasuulka sal Allah alay wasalam ee Muslim ku yaallo uu soo warinaya Tamiim Iddaari: الدين النصيحة إليه رسولك صلى الله عليه وسلم. قالوا: لمن؟ لله ولرسوله، لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين ولعامتهم. دكتور أحمد، cadowyaashaada way badanayaan horta, taas mid aan kuu sheego. Waxaan taas u leeyahay, Ibliis zaminkan la joogaa loo yimid asoo dhafooraha haysto. Ibliisoo maba daashida, maxaa dhafooraha u haystaa la yiri. Wuxuu yidhi: in la baadiyayaan ka baqaayaa. Ibliisaa dhahay dadka jira zaminkan. Marka taas horta nasiixa adi aan kuu jeedinaya ii tahay, waana kuu ducayn doonaa insha Allahu tacaala, lianno jidkii waxaa ku socotaa biidni Illaahi tacaala. Ana kaaga rajaynayaa ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Soomaaliya labadaasaa naga maqan: qawi inaa ahaataa shaqadii taqaano, amiinna inaad tidaa aa xafdin karta maalki. Hal qisaan kusoo qatimaaya. Imberator Furs markay jiri jirtay, wiil amiir ah, waa taqaanaa Soomaalida iyo Carabtana isku dhaqan waayo, waxay yidhaahdaan adduunyada ninka isku hela cagaar doog iyo biyo durdur ah iyo gabdho qurux badan adduunyada oo dhan uu haystaa. Ninkii waxaasuu wada haystay. Gabdhahana Fursu waa taqaanaan, qurax Ilaahay waa wada dhameeyey. Ninkii wiilkii markuu meesha fadhiyey yaa music loo tumaayo, khumuuraa la cabay meeshii, hilibaa la wada cunay. Advisors fiican uu lahaa wiilkii, waa macaansaday, raaxadan uu macaansaday wiilkii. Markaasuu yiri inuu ninkii fiiriye, wuxuu ku yiri kii advisorkiska ahaa: yaa laytahaa taduum, artan ma iska socotale, san le ma iskaga jirto. Advisorka nin caaqiluu ahaa oo nasiix ah. Markaasuu ku yidhi: low daamat ladaamat ligayrik, hadday waari lahayd adiga ma soo gaari lahayd meesha. Marka sir attorney general, soco, sidaa u soco, Ilaahayna ha kula jiro. Wasalaamu calaykum.
Suldaan Fiqi baan u yeeray.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. الحمد لله. Marka ugu horeysa Ilaah baa mahad leh, Allah isu kaaya keenay kulankan quruxda badan. Ragga gaar ahaan soo agaasimay, ninka saaxiibkay ilowsho keliya ma ahayne, waa ka cudur daartay maadaama caawa waxaan sugayno uu ahaa maaragtay warbixin. Runtii haddii aan la yeerina waa arrin aan aada ugu qanacsanahay bay ahayd. Waxaan leeyahay caawa culimmadii ayaa runtii dareenka iyo wixii kaga aadanaa, kelimadihii kaga aadanaa, runtii halkii Ilaahay ugu talagalay dhigay. Allah ka ajirsiiyo, annaguna Ilaahay inuu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waan dhegaysanay, waa runtii ra'yigoodii iyo caqligoodii kamay hadlin, waxay ka hadleen Rabbiga khaaliqa ee adduunka abuuray Ugu talagalay og maslaxada ummadda. Marka wixii haddii ay sameeyaan ay ku gaarayaan maaragtay ku gaari karaan baraare iyo iimaan iyo runtii islaax, haddii ay diidaanna runtii halkay marayaan iyo dabargo-eday waa la tilmaamay. Waxaan rabaa in maaragtay insha Allahu tacaala doctoorka Doctor Axmed Cali, rag badan waxay kala saaxiibeen baan u malaynayaa runtii idaacadaha iyo qoraalada, waana la dareemayaa in culays badani uu jiro. Kaalinta iyo raganimada iyo iimaanka iyo ku dhiiranaanta uu ku dhiiraday sharciga, qaybta uu ku gafayna haddii aan gafayna uu yidhi si dhiiran oo runtii raganimo ku jirto, kalsooni ku jirto, taana haddii laguba runtii maaragtay waa ka abaalmarinaya oo waa ka cudur daaranaya. Haddii dadkii baarlamaanka aad tihiin aad igu haysataan arrintaana, cudurdaar ma leh. Taa micnaheed waxa weeye waa arrinta loo igmaday ee loogu talagalay inuu halkeedii dhigo. Kelimadeedii waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaan kusoo gebagabaynayaa oo aan leeyahay, afka Soomaaliga markaan micnayno waa xeer iyo ilaaliye, waa ninka sharciga inoo waardiyeeya runtii. Marka waxa weeye waa hay-adaha ugu sarreeya, ma siyaasadayn karno. Marka waxaan leenahay annagoo dhan qof walba haddii kii nabad doonayo nabadaada halkaa ka raadi, kii wax ka maqan xoolo ka maqan oo xoolahaagii halkaa ka raadi, kii ka maqan inuu horumar gaaro, ummadahan tegay la tirsado oo runtii gaaro meesha uu hiigsanayo adduunya aakhiriya liibaanteedaba, halkaasaan wax ka raadinaynaa. Xeer ilaaliyaha guud waxaan leeyahay sida dadkii uga horreeyey maaragtay ay xuseen, soo dhaweyntaasna waan la soo dhaweynaynaa. Xilkaas Ilaahay inuu intaad hayso kuu fududeeyo, Ilaahay nooga ajirtaso ummadana insha Allahu taala aan la shaqayno. Asalaamu calaykum.
Waxaan rabaa inaan u yeero Cabdikhayr Soofe si uu usoo dhaweeyo oo ka socda cityga siriga sida halkan laga dhaho, si uu usoo dhaweeyo dhakhtarka. Waa soo dhawow.
Bismillah, alxamdulilah, asalaamu calaykum. Sharaf weyn bay ii tahay inaan munaasabadan qiimaha badan kasoo qayb gala caawa. Waan ka xumahay, waan dib baan usoo yaro dhacay. Nimaan aada saaxiib u nahay ayaa isoo wacay oo walaalkeen Cabdirasaaq Sheekh Cali in munaasabad sidaan oo kale ah dadka madaxda ah oo adeega qiimaha badan u haya bulshada ay Columbus kusoo dhaweysana xeer gaar ay u tahay. Anigoo ku hadlaya marka magaca degmada iyo duqa magaaladaba, waxaan doonayaa inaan gacmo furan kusoo dhaweeyo xeer ilaaliyaheena qaranka, mudane Daahir Axmed Cali Daahir, inaan kusoo dhaweeyo Columbus, Ohio. Dad flyerka arkayseen walaalkeen iisoo diray, waxaa ku qoran "Ohio welcomes the Somali Attorney General." Sidoo kale Columbus, Ohio oo capital city ahna waxay soo dhaweyneysaa xeer ilaaliyaheena qaranka. Waan rabay inaan xad baa laga dhigay munaasabadda inuu duqa magaaladan igala soo qayb galo, hase ahaatee wuxuu igu yidhi salaan diiran iga gaarsii, maxaa la yihahdaa, xeer ilaaliyaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mas-uuliyad aada u weyn. Waxaan doonayaa ka codsanayaa jaaliyadda guud ee Columbus, qeybaha kala duwan, ganacsatada, gabdhaheena, aqoon-yahanada, walaalihii khayrka badnaa ee munaasabadan qiimaha badan soo qaban qaabiyey, inaad ila istaagtaan hal mar, gacmo furan aada igula soo dhaweysaan mudane xeer ilaaliyaheena qaranka Axmed Cali Daahir. Ladies and gentlemen. Mudanaha waxaan u sidaa a token of appreciation on behalf of City of Columbus oo ah furihii degmada yuu matalayaa. Wuxuu inta uu joogo Columbus waxaa weeye waa Columbus official weeye inta uu Columbus joogo. Had arrinkan ayaan kutuus inaan guddoonsiyaan doonaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wax yar waxaan brief yar idinka siinayaa haddii Alla idmo Ee waddankii. Anigu reer American ahay, American citizen baan ahay, caruurteedii familkaygu Maraykankay degan yihiin. Waan ognahay duruufihiina iyo wararka idin soo gaara. Waxaan ogahay oo kale sida runtii dadka dibadda jooga ay u jecel yihiin connectionka kala dhexeeya waddankii, laakiin inay in badan runtii wanaagga gudaha ka socdaa unan dibadda soo gaarin, inta badanaaba soo gaarta ay tahay inta uun dhibka ah, because waxa dhibka ah badanaa la maqlaa. Waxa waa sida Soomaalidu dhihi jirtay, khayr wax kaama dhigay shar u tookee. Marka waxa shidada un bay maqalnaa badanaa, laakiin wanaag badan oo waddanka ka jira ayaan wax yar rabaa inaan idinka taabto haddii Alla idmo, anoo soo koobaya. Waxaad moodaa runtii markaan fiiriyo waddanka, sanad iyo bar ka hor baan tegey, 2 bilood baa soo joogay, haddana waan ku noqday, bil baa soo joogay. Qofkii bishii hore tegey maanta meesha ay marayso bishii hore maanta ka wanaagsan tahay. Qofkii sanadkii hore tegey maanta ay sanadkii hore maanta ka wanaagsan yahay. Sense of dowladnimo ayaa ka muuqda. Challenge-ga iyo runtii tacadiyadu waa fara badan yihiin, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa waddankii in ay astaan dowladnimo ay ka muuqatay. Waxyaabaha kaabay runtii oo aan keeni kara waxaa ka mid ah oo idiin caddayn kara inay dhismayaan hadda institutionskii dowladnimada, institutionskii hay'adaha. Mar haddii hay'aduhu ay dhismaanna, dowladnimadii cagahay ku istaagtay. Runtii muddo badan lagama fikiri jirin xafiis, lagama fikiri jirin dowladnimo, lagama fikiri jirin siduu guddoomiye jaaliyaddu sheegay waddankii. Waxaan ka fikiri jirnay dadka dhibaataysan ee waddankii jooga see aan quudinaa, taa unba fikirkeenu ahayd. Laakiin maanta waxaad arkaysaa dhammaan institutionkii waddanka inay dhisan yihiin. 2 sano ka hor wasiir xafiis lahaa ama xafiis ku shaqayn jiray ma jirin. Maantana badi wasaaraduhu 80% wasaaradihii aad ku taqaaneen oo ay lahaayeen oo wasaarad walba xarunteeda ahayd ayay dayactir inta lagu sameeyey iyo dhismo ayay ku shaqaysaa. Wasaaradda ugu yar shaqaalo ku filan, wasaaradaha qaar boqolaal kor u dhaafaya, qaarkood kontomeeyo gaaraya, qaarkood hadba levelka wasaaradday ku xiran tahay. Marka institutionskii waa dhismaya. Waxaa kalood arkaysaa maanta meelo badan oo waddanka ka mid ah, kasoo bilow Somaliland, Puntland, gobollada dhexe, Muqdisho oo runtii ah meelaha lagu tilmaamo inay ugu culayska iyo dhibaatada badnayd, in maanta qofku loogu booteynayo ama la oranayo haddaad waxa igu samayso saldhiggan kaa dacweynaya, saldhigga in loo dacwoonayo, qofkuna uu ka cabsanayo saldhiggaa laga dacweeyey, qofku uu ka cabsanayo maxkamaddaa warqada iga timid, samanka xafiiska xeraalinta ka timaado, uu qofku ka baqanayo, uu leeyahay wallaahi saman baa ii yimid, uu raadsanayo xildhibaano iyo wasiiro iyo inuu wato si aan wax loo gaarsiinin, cabsi uu ka qabo. Marka waa calaamadaha muujinaya runtii in dowladnimadeennii ay soo noqonayso. Waxa kale oo runtii jira oon rabaa inaan idinku bishaareeyo, waxaa laga yaabaa inteena badankeeda qurbaha muddada dheer joogtay inaan aaminsannahay jiilkii waddankan, generationkii sevenkan oo ahaa dadkii markii xukuumaddeenu burburaysay uu ugu weynaa 10 jir iyo wixii ka dambeeyey ee dhashay, inuu ku dhacay jiil runtii uu ku dhacay gaab oo burburay oo aan dowladnimo iyo waxbarasho iyo nidaam law and order iyo system midna aan helin. Sidaa darteed walwalka noogu badan uu ahaa dadkii waaweynaa ama indheergaradka ah ama aqoon-yahanka ahaa, wax dhintay iyo wax waddankii ka dhoofay weeye. Jiilkii dambe soo koreeyeyna sidanuu noqday, maxaa xaguu ku dambeyn doonaa? Runtii waa walwalka kulligeen nagu weyn oo qof walba uu ka fikirayo. Waxaan idinku bishaaraynayaa walwalkaasi inuusan jirin. Waxaan odhan karaa Jiilkaasi wuu badbaaday, jiilkaas wuu badbaaday. Waxaa badbaadiyey dad muxsiniin ah oo Soomaaliyeed oo nooc kastaba isugu jira oo u provide gareeyey inay u dhisaan madaaris, inay u dhisaan iskuullo, inay u dhisaan jaamacado, inay u dhisaan isbitaallo, inay u dhisaan wax alla wixii necessary u ahaa ee civil service maaragtay ee uga baahnaayeen. Weliba waagii hore oo systemkeenu iska socialist buu iska ahaa. Waxaan xasuustaa in iskuulka markaan dhiganayay lama ogoleen inay kursiga saddex wiil isla fadhiistaan ama saddex gabdhood isla fadhiistaan. Labada gabdhood waa inuu wiil u dhexeeyaa ama labada wiil waa inuu gabar u dhexaysaa. Gabadha gambada soo xirata saas safka daabuurka marka la taagan waa laga qaadi jiray, looma ogoleen. Surwaal iyo shaar inay iskuulka ku timaado keliya loo ogolaa, looma ogoleen inay goono iyo dhar asturan ay soo xirato. Laakiin dadkan hadda aan idiin sheegayo waa dad ku barbaaray tarbiya islaamiga. Waa dad aad ka dareemaysid inay ku soo koreen bey'a islaamiga lagu dadaalay, nadaafadda jirkooda ka muuqato, salaadu ka muuqato, balwad aan lahayn. Runtii mar dhow sida aan dareemayo, mar dhow qofka bachelor haysta Soomaaliya shaqo kama helayo, ama gudaha ka haysto ama dibadaha ka yimaadee. Dadka meeshaa jooga intooda badan oo dhalinyarada ah oo jiilkaas aan ka hadlayo waa wada master degree, PhD iyo bachelor, kan ugu hooseeya high school ah. Dadka muxsiniinta ah marka laga dhinacaas ka dhiseen, dadka kale oo dhisay waxay ahaayeen dadka qurba joogta ah ood idinku ugu horeysaan. Maxaa yeelay idinkuna ama annaguba waxaan u provide garaynay dadkaas, feegii baan ka bixinay, cuntadii cunayay baan siinay, daawadii baan ka bixinay, kiradii gurigaan ka bixinay, $100kii iyo 200 ood u dirayseen ayaa ay ku badbaadeen. Marka labadaas garab oo iskaashaday runtii waxaa kasoo baxay jiil aada iyo aada u wanaagsan oo hadda intaan anigu u yarahay ayaa waddanka caqabadiisu ku hartay inaan u banayno ay ku fiicnaan lahayd oo jaaniskooda la siiyo. Waxyaabaha runtii dhiirigelinta mudan oo waddanka yididiilada u keenaya waxaa ka mid ah, walow uu guddoomiye jaaliyadda uu yiri international community warkeeda naga xira, haddana wax walbaaba way leeyihiin positive iyo negative. Yes, negativity badan waa leeyihiin, laakiin waxaa ka muuqda positivity fara badan oo ah inay u diyaar yihiin maanta hadday helaan dad Soomaaliyeed oo doonaya inay waddankooda dib u hantaan inay ku caawiyaan. International communitygu waxaan oran karaa mashruuc u dhigma kii Marshall Planka la dhihi jiray Yurub uu Maraykanku ku dhisaayay, mashruuc u dhigma ayay Soomaaliya ugu talagaleen next 6 years or next 10 years, oo ay New Deal ama Compact u bixiyeen, oo runtii dhaqaale aada u fara badan oo dhinac walba leh inay ku bixiyaan diyaar u ah. Waa fursad qaali ah oo u baahan inaan ka faa'iidaysano. Way jiraan ficlan salbiyaad ay leedahay oo dee qof markuu wax ku siinayo isaguna interest buu leeyahay. Way jirtaa in kharashka xooggiisu ayagu uu ku noqonayo, laakiin inta yaroo naga soo gaarta haddaan si fiican u manage garaysano, waxaan aaminsanahay inay wax badan noo tari karto. Iyadana waa yididiilo runtii muuqata.